Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay kulanka dib u eegista waxbarashada wadanka, taasi oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno kamida golaha wasiirada, hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka taageera arrimaha waxbarashada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed iyo saraakiil kale.
Shirkan magaciisu waxa waa dib eegis dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta kasoo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka dhex guuxaysay markaa fikraddu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halka waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaanqaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusub baa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigta waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda 45% ka mida waa hablo. Ardayda tirada aan sheegnay, 67% waxay dhigtaan dugsiyada dowladda ay dhigtaan, 37%na waxay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska. Waxaa kaloo wasaaraddu markaa hirgelisay in la dhiso dugsiyo cusub oo shalay u dambeysay 10 iskuul oo ka mid ah oo Midowga Yurub naga caawiyey ayaana xadhigga ka soo jarnay oo wasiirku xadhigga ka jaray. Xagga tayada arday fara waxaa la tababaray macallimiin fara badan oo qaarkood imika tababarku u socdo, qaar kalena markaa u bilaabmi doono bishan soo socda iyo sanadka soo socda.
Waxaanu ka dhiganay ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada sanadkan aanu doonayno, tallaabooyinka aanu qaadno, waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayada waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan kusoo qaato unbaa xagga sarena ku guulaysanaya. Haddii waxbarashada xagga hoose ay xun tahay, xagga sarena lagama yaabo in guul wanaagsan laga gaadho. Waxaanu markaa isku daynay in aanu hoos ka soo bilowno oo aanu iskuullada ama dugsiyada hoose dhexe culays saaro sidii loo dardargelin lahaa waxbarashadooda. Waxaanu ka bilownay in aanu kala bedelo maamulayaashii iskuullada, aanu iskuul walba geyno ciddii aanu islahayn way ku habboon tahay oo barnaamijkay wadaysaa. Waxaa ku xigay oo ah ka mid ahaa waxyaalaha aanu ku talagalnay in ardayda si waxbarashadoodu joogto ay u noqoto, labadii wiigba iskuul walba imtixaan laga qaado ardayda oo dhan.
Geesta kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi goobjoog ka ahaa safiirka Midowga reer Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez.
And I can see how was Somaliland in 96 and how is Somaliland in 2019.
Waxaad arkaysaa sida Somaliland sanadkii 1996-kii iyo 2019-ka uu farqi weyn u dhexeeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaano si loo gaadho waxbarasho tayo leh. Waxaan idinku raacsanahay warbixinta sheegaysa inaynu hore u gaadhno goobaha aanay waxbarashadu gaadhin, sida goobaha reer miyiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada hawsha ballaadhan ee qaranka u hayso iyo xafladdan ama sanad walba saa ugu diyaargarowday inaan dib eegis lagu sameeyo hawshii socotay, halkay marayso, wixii naga qabya ah iyo wixii noo qabsoomay. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya muddada Somaliland jirtayba waxbarashada naga taageera kala duwan, oo runtii aanan la-aantood halkaa maanta horumarka halkan laga sheegayo aan la-aantooda gaadheen. Iyadoo xukuumaddu mar walba ay naga go-an tahay inay mudnaanta ay leedahay waxbarashadu la siiyo, min madaxweyne ilaa iyo wasaaradda cidda ugu hooseysa macallinka ah, ay naga go-an tahay in la siiyo mudnaanteeda.
Waxaad la socotiin inay xukuumaddu ay 1900 oo buug oo bilaasha carruurtii awal dhibta ku haysay dugsiyada hoose dhexe ay siiso ilaa dugsiyada sare, 1,900,000 oo buug.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha waxbarashada, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo waxbarashada wadanka Somaliland. Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.